Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaaluca, halka uu idinkaga imanayana waa xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay wafdi ka socda wadanka Uganda. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ka hadashay wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland oo ka hadlay wafdi dhowaan u tagay magaalada Garowe ee xal u helidda dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid ah qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wafdi xildhibaan ah oo ka socda wadanka Uganda. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi xildhibaan ah oo ka socda dalka Uganda. Kulankani ay madaxweynaha iyo xildhibaanadu wada yeesheen oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa markii uu soo gebagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, isaga oo faahfaahin ka bixiyey kulankani iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Waxaa saaka halkan inoogu yimi oo soo booqday madaxweynaha wafdi ka kooban xubnaha baarlamanka ee dowladda Uganda oo soo sharfay madaxweynaha. Uganda waa waddan runtii cilaaqaad taariikhi naga dhexeeyo oo dad iyo mataqaana dhaqanba inaga dhexeeyo iyo maamulba inaga dhexeyn jiray. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa halkan, madaxweyne aad iyo aad buu ugu soo dhaweeyey. Waxay nala joogayaan dhowrka cashee soo socda, waxay istarki doonaan insha Allahu dhigooda oo maantana kusoo dhaweeyey airportka. Wuxuu kaloo inoo noqon doonaa bilow cilaaqaadan isleenahay, wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan oo dhinac walba ah, dhinaca dhaqan iyo dhinaca dhaqaalaba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey xildhibaanadani ka socday dalka Uganda.
From Uganda, we are a delegation from Uganda. Thank you so much, Somaliland, for welcoming us. We were very excited by your warm welcomes, and we are very excited about the shared history that we have as Uganda and Somaliland. And the most interesting bit is the political stability that we have been hearing of and we have seen, we've witnessed. We came with ministers that are not escorted, and so we are excited, and we know that we are here for a partnership that will create prosperity for the two countries, and we are looking at equal partnership. So we are so grateful, and we're here for some days, so we want to explore more opportunities, more history to be shared, and this will lead us to where we want to be as two countries, because we all East African countries, and we believe in togetherness. We believe in building our nations all moving together than leaving some countries behind. That's why you see Uganda in Somalia to keep peace, and they bring dead bodies back to Uganda all the time. So we are very much interested in the future of Africa and East Africa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhibteen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Belgium, kaasi oo u socday madaxda Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa mar labaad inoo eegeysaa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Magaalada Brussels waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayay oo ay ka qayb galeen xubno kala socday beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana laga soo saaray warmurtiyeed gaaraya 81 qodob. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in ay goluhu soo dhaweeyeen kulamadii ay ku yeesheen madaxda dalka magaalada Baydhabo oo ay uga hadlayeen qaybsiga kheyraadka dalka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dowladda Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan shirki lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Belgium.
Wallaahi runtii haddaan ka hadlo shirka Brussels lagu qabtay, Muxuu kaga duwan yahay shirka London? Shirka London lagu qabanayo dalaa qabanayay, laakiin shirkan Brussels Yurub oo dhan shir ah ayuu ahaa. Runtii waxyaabo badan oo dalkan wax u tar ah leh waa ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah in la sameeyo ma taqaannaa human rightska commissionkiisii. Waxaa ka mid ah political inclusion waxa la yidhaahdo madaxweynaha lagu ammaanay iyo ra'iisul wasaarahaba, xisbiyadan la furaayo iyo waxaan. Marka waxaan u arkaa inuu yahay runtii sidii la rabo oo loo soo jeediyey haddii wax u dhacaan in uu wax badan oo wanaaga oo isbeddel ah 2020 lagu gaara ayaan aaminsanahay. Halka dhib uu jiro waxaa waaye adiga dowladdii shan madaxweyne oo kaleeto maamulo iyo wax ka socdo ayakana gaar ah. Waxa u weyn oo kaleeto meesha ka soo baxay oo ayadana wax la qaata ah in Soomaaliya wixii la rabo in la siiyo in loo marinayo dowladda waa wax fiican, khaasatan marka la eego Somaliland iyo annaga laba waxaa isla saarannahay laba doon.
Shirkii Bruxelles ka dhacay oo shalay soo gabagaboobay, dowladda Soomaaliyeed, siyaasiyiin badan, ganacsato, indheergarad, xubno badan baa isugu tegey. Haddii aan qiimeeyo shirkaasi, shir oo dhan horta macnihiisu waxa weeye aan isu imaanno, wada hadallo. Shirar badan bay Soomaalidu gashay, mid loo dhigo lagu martigeliyey, iyaga laysugu keenayey, iyo mid ay iyagu qabsadeenba. Tan iyo sidii khilaafaadka siyaasadeed u bilowmeyn, intii dowladdii rejiimkii ciidamadu ay hogaaminayeen ay jidhay, iyadoo dowladda jidhay shirarka caynkaasa bilowdeen. Waxaa xasuustaa 88-kii magaalada Stockholm in lagu casumay dhammaan jabhadihii mucaaradkahaa iyo dowladda Soomaalida. Hay'adda Life and Peace baa u yeedhay, keligoodna ma ahayn. Suudaan iyo Itoobiya oo iyaga qudhoodu sistamku ka sii burburayay baa shirka iyaga qudhoodu lagu casumay mucaaradkii iyo dowladdii.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen wadooyinka xiran ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku qabatay shir jaraa'id ayaa ka hadashay amniga iyo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Waxa ayna sheegeen inay maalmihii ugu dambeysay soo gaaraysay cabasho kaga tim bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo kale ah ganacsatada, gaadiidleyda, ardayda iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo ay saameyn ku yeelatay xirnaanshaha wadooyinka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenada xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere iyo Siciid Qorshe oo si kooban ugu warbixiyey waxyaabaha uu shirka jaraa'id ku saabsanaa.
Sida uu guddoomiyuhu sheegay, maanta meeshan waxaan u nimid inaan soo jeedino fikradda aan ka qabno xaaladdan ka taagan nabadgelyada. Marka koowaad waa u mahadnaqaynaa maaragtay inaan intay ka qayb qaadatay amniga, sugidda amniga laga soo bilaabo bishii Ramadaan. Waana ku ammaanan yihiin dowladda iyo rag intii yani askartii meesha ka qaadatay. Nabadda sugiddeedu dowladdu inay hogaamisaa laga rabaa, laakiin shacabka mas-uuliyad baa ka saaran iyo hay-adaha dowladda inay ka qayb qaataan nabadda. Waxaan ka mid nahay hay-adahaas un maaragtay oo sibilka ah oo ka qayb qaadanaya, gaar ahaan anagu ma nihin, maxaa la yirahdaa, sida guddoomiyuhu u sheegay, wax dowladda maaragtay kasoo horjeeda, laakiin waxaan nahay inaan tilmaano wixii jira oo xaqiiqada ah.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa, haddaan nahay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, in maxay ahayd waraaq furan ama open letter inaan halkan ka jeedino, taasoo oo xoogaa bidhaaminaysa waxyaalaha xoogaa hadal badan uu ka taagan yahay. Marka waxaanu jecel lahay marka u horeysa, haddaan nahay xarunta talada soo jeedinta Soomaaliyeed, sida guddoomiyaha ku-xigeenku ay sheegeen, anigu mar walba waxaanu taagan inaan daraasad samayno, inaan ummaddu maxay ahayd wixii wanaagah la gudbiyo, meelay ku habboon tahay la gaarsiiyo, caqligu shaqeeyo, taladuna shaqayso. Taasaa marka waxay noqotay in caafimaadka siduu ku jiro in wax laisku sheego ayaa laga maarmaan noqotay. Waxaa la rabaa dadku inay bartaan maxay ahayd dawana ay noqoto yaa hadlaya, yaan laysla hadlin, yaan la hadlin iyo ma og tahay yaan talo la soo jeedin. Waxaas waa wixii marka hore inaga baabaashay qarankan inaga dumiyey.
Marka dadku inay wax isu sheegaanoo wax la istusaalayo, war waxa hebel sheegaya maxaa ka jira, in maxay ahayd dhegta loo dhaadhiciyo aad bay u fiican tahay.
Ambaasador Cabdiraxmaan Dinaari oo ah xubin ka mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa gabagabadii akhriyay war-saxaafadeed ay kasoo saareen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed amniga magaalada Muqdisho iyo xirnaanshaha wadooyinka.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Somali Think Tank Center, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin fara badan oo ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan, sida ganacsatada, dadweynaha, ardayda jaamacadaha iyo gaadiidleyda, taasoo ku saabsan qaabka sugidda amniga caasimadda ee hadda socota. Xaruntu waxay daraasad ku samaysay cabashooyinkaas soo gaaray, waxaana u soo baxday su'aalaha soo socda. Kow, maxaa ka soo ifbaxay xasilintii amniga magaalada Muqdisho? Isu socodka dadweynaha iyo badeecooyinka kale oo kala xirmay, gebi ahaan ganacsigii caasimadda oo hoos u dhacay, si xooglana hoos ugu dhacay, iyadoo ganacsato badan ay qarka u saaran yihiin inay ganacsigoodii uu xirmo. Waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka dadweynaha sida basaska, bajaajta, tagaasida, waxayna arrintaasi camal la'aan dhigtay kuman kun oo dhallinyaro ah oo ka xoogsan jiray adeegyadaas. Waxay noloshoodu ciriiri gashay qoysas fara badan oo danyar ah, kuwaas oo noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga qudaarta, hilibka, meheradaha kale ee yaryar ee dadka danleyda ay ka ganacsan jireen iyo dhammaan suuqleyda oo saameyn ku yeelatay waddooyinka xiran.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa tababar waxay usoo xirtay in ka badan 100 qof, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Faarax Xasan Comaade.
Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxa ay tababar u qabatay muddo 2 maalmooda socday in ka badan 120 qof, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Tababarkani ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo sida oo kale duurjoogta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Cadaadley iyo Mustafa Jabiye oo ah guddoomiyaha degmada Laasgeel, kuwaasi oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii tababarkani muddada 2 maalmooda socday, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu aqoon iswadaarsigani socday.
Waxaannu idinku hambalyaynaynaa garashada aa ku garateen inaannu isugu nimaadno intayadanoo lixda gobol ka nimi oo tiradeedu 100 maanta waxba aanay ka dhinnayn, isku fahanay, wada daraasadaynay cilmiga halkaa aad noogu sheegteen oo cilmi dhegood nagu ahaa markii hore. Runtii wuxuu nagu ahaa cilmi dhegood, waxaannu maqli jirray, aragtiduna ay ku yarayd, balse aanan ilaa qiimaha xadkana ka haysanin oo Somaliland inay saa isugu xidhan tahay oo ilaa bari ilaa galbeed miis intay isugu timaaddo wax ka wada hadasho. Waxa weeyaan waa mahad Ilaahay.
Waxaannu jecel lahay wixii maanta ka dambeeya in luqadda halkan lagu soo dhejinaya ay ahaato Soomaaliya si ay u anfacdo. Haddii aad kari karaysaan, waxaa ka sii wanaagsan marka la rawaxayo inuu nin waliba buug kula rawaxo, ama tuuladiisii ama degmadiisii buug yar, oo haddii ay idiin saamaxdo duruufta dhaqaaluhu aa u soo daabacdaan marka ugu dambayso la yidhaha wixii aynu ka wada hadlayna waa waxaana nin walowba deegaankaagii kula noqo ama tuuladaadii, si ay dadkii u anfacdo oo loo akhristaba. Barnaamijkeenna waxaa ku jirta oo dadku isku raaco kulli qodobadeenna ku jirtaa in ardayda dugsiyada hoose looga soo bilaabo si ay daljacayl iyo deegaan jacayl uga bartaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, waxaanu sharaxaad ka bixiyey tababarkani iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Waxay ahayd inay ka soo baxaan shirkan ama seminaarkan go'aamo wax ku oola oo muhiima, go'aamadaas oo aanay ahayn midaanu anagu yeedhinay, laakiin ah qaar idinka xaggiina ka imanaya, qaar aynu ka wada fikiray oo aynu soo koobnay. War degaankii ama dhibaatadii waynu aragnay, maxaynu kaga hortegi karaa? Qodobada horteenna yaalla oo aan jecelahay inaynu xabad xabad u akhrino waxa ay ka turjumayaan in aynu tallaabadii koowaad qaadnay mar haddaynu soo saaray go'aamo wax ku oola oo aynu kaga tashanayno war maxaynu ka qabanaa deegaanadeenna.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC.
Xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay wafdi dhowaan u tegay magaalada Garowe xal u helidda dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Warkaasi waxaa inoo eegayaa waryahayaga Maxamed Jaamac Umal.
Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay guddidii odayaasha iyo salaadiinta ahaa ee maalin hore gaadhay Garowe, kuwaasi oo u tagay waanwaan nabadeed oo looga dhex dhaliyo Somaliland iyo Puntland.
Maanta isweydiin badan bay ummadda reer Somaliland iyo shacbiguba isweydiinayaan, oo anigu aan ugu horeeyo. Marka koowaad waxaan baafinayaa anigu hogaamiyihii go'aanka adkaa ee aynu qarankan u doorannay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxay noqotay wax aan caqliga geli karin oo aan dadku qaadan karin in masiirka qaranka iyo xuduudaha dalka aynu ku nahay qaranka ee aynu sheeganno ee go'an ee gaarka ah ee aynu dunida kaga calaamadsannahay in la yidhaahdo waxa ka arriminaya ama ka talinaya ama arrintooda gelaya ama la baadi doonaya oo maxaan ku dhahdaa ay arrintaas soo xalinaysa guddi jaaba jaabo ah ama aan idhaahda geelkiisaba oo dhan ka raran, xitaa aan iyadu ahayn sinayn de ama cadaalad ku bixin oo aan cidi ogeyn, oo markii dee ay tageen warkoodii la ogaaday muddo nuxnuxdu socotay, markii dambe ay soo noqdeenna si Daahir iyo shamisa ay isula soo taageen miidiyaha. Qaabkaasaan u tagnay. Still waxaan isweydiinayaa aan garan la'ay hadda wixii Boqor Cismaan Aw Maxamuud loo bahdilay, loo mariyey ciqaabta, loo xidhay, xadhigga uu ku mutaystay, maxaan ku idhahdayey, weliba sida aan sharciga waafaqsanayn loogula dhaqmay. Waxay ahayd erey intan ka fudud. Kuwii iyagu intay tageen iyagoo magac alle magacaysitaan aan la garanin ama aan la aqriyi karin tegina, inta la soo dhaweeyey weliba warbaahintu ka tagtay oo markii horena VIP da ka dhoofeen, markii dambena VIP da ka soo degeen, oo waxaan caqliga geli karin.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda Ceel Afweyn iyo guddi uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ugu dambaynna waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu bahdilay haybaddii qarannimada Somaliland.
Taa macnaheeda dee kaashif meesha 7 xubnood baa tegey, afar waa isku beel, saddexna midba meel baa looga keenay, looga yeedhay. Waxa weeyaan ma Somaliland baa afar ninoo isku beelaha iyo saddex midna Balligubadle looga yeedhay, midna Salaxley, midna looga yeedhay Awdal ay arrinkeedii gelayaan? Sababtoo ah dee nimankan waxay yidhahdeen, waxay sheegeen in culimo hore halkan ugu timi. Edhono ma garan karo ictisaam waxay tahay dee macnaheedu. Dadku waxay isweydiinayaan culimo hore halkan noogu timi, ergada hore halkan timi maa la ogaado. Guddidaas dhan bay ka rarnayd.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan kheyraadka dabiiciga ah iyo deegaanka ayaa kulan waxay la qaateen maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan khayraadka dabiiciga iyo arrimaha deegaanka ayaa kulan ay albaabada u xidhan yihiin oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd la yeeshay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Cumar Sanweyne iyo maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyagoona ka sheekeeyey ujeedka guud ee kulankaasi.
Halkan waxaa noogu yimi oo aanu ku soo casilno ugu yeedhnay maareeyaha wakaaladaha biyaha Hargeysa. Waxaana ugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka waraysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaan iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay waxyaalo badanoo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkanu dhammaan in howlo badan oo degdega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu magaranaysaa uu noogu warramay.
Inaanu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. Waxaanu uga warannay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan. Inaanu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay-adaha caalamiga ah iyo qaadhanbixiyayaasha nala shaqeeyaaba halka ay marayaan.
Xilligay ku dhow yihiin gebagabo waa mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warranay saamaynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo korukaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay wadday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka inaanu warbixin siino, xilligay noo yeedhaanna u nimaadno, la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Agaasimayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo dhowaan isku shaandhayn uu ku sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilalkii la kala wareegay. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani.
Xafladda xil wareejinta ayaa ka dhacday howlka shirarka iyo xafladaha wasaaradda maaliyadda Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Maxamed Jibriil Caate iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland. Agaasimayaashan ayaa kala ahaa Cali Jaamac Gaashaan, ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, Xasan Cali Samatar Surcad oo loo bedelay ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cismaan Buux Cali ayaa isna loo bedelay ku-xigeenka agaasimaha guud ee maamulka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Ugu horeyn waxaa xafladda xilwareejinta ka hadlay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland Cali Jaamac iyo ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga Xasan Cali Samatar, waxayna ganacsatada u sheegeen in xilliyada iyo duruufaha lagu jiro ay qiimeeyaan.
Waxaan ku wareejinayaa tirada guud oo shaqaalaha oo dakhliga oo runtii ay uga horeeyaan labada agaasime waaxeed oo ay leeyihiin dakhligu, oo agaasimaha furdooyinka iyo agaasimaha canshuuraha beriga. Tirada guud oo shaqaaluhu waa 470 shaqaala, 72 shaqaalaha oo ka shaqeeya goobaha dakhliga ee gobollada oo dhan. Runtii ma jidho gobol uusan ka shaqeyn dakhligu wasaaradda maaliyadda gobollada Puntland. Waxaa kaloo aan ku wareejinaynaa Xasan tirada gawaarida canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya oo dhan 15 gaari.
Sidaa og tihiin, wasaaradda maaliyaddu waxay u shaqaysaa collective responsibility ay qaadataa, si wada jira baa nin kastaaba hebel baa meel jooga oo meesheedan ku dhabnaanaya ma jirtee, si guud ayaa loo wada shaqeeya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in la ii keenay meelay joogaan dad badan oo tirada haddeer la sheegay ugu yaraan laba meelood ay tahay dad garanaya waxa ay ka shaqaynayaan, mas-uuliyadna saaran tahay, aqoonina ku jirto. Marka waxay u baahan yihiin keliya inaanu habaysanno waxa ku jira sidii aanu uga soo saari lahayn, hadday la taliyaal noqon lahayd, hadday dad aqoon leh oo ma garanaysaa aan joogin meeshii ku habboonayd noqon lahayd. Ganacsatada iyadoo mahadsan oo aan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayo oo aan isleeyahay 95% wax dad xilkas ah, haddana waxaan rabaa xilliyada lagu jiro iyo duruufaha lagu jiro inay qiimeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdirasaaq Maxamed Xasan ayaa isna soo dhoweeyey agaasimayaasha cusub, isagoona la dardaarmay.
Waxaan leenahay Xasan Cali Samatar oo xilka dakhliga la wareegaya, waxaan leenahay ku soo dhowow Xasanow waaxda dakhliga oo ah waaxda ugu muhiimsan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waxa weye dakhliga kharash weeye. Muhiimadda koowaad waxaa iskale dakhliga. Waxa weeye xil adag baa laguu dhiibay. Guud ahaan waxaa lagaa rabaa dakhliga Puntland oo dhan baa lagaa rabaa, hadduu yahay canshuuro beri, hadduu kasta yahay, hadduu fii yahayba, waa xil weyn oo u baahan xilgudasho u baahan. Allah kuu fududeeyo baan leenahay xilkaas.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Jibriil Caateye ayaa xafladda soo xiray.
Marka ereygaan ku daraya waa mid: cashuurtu waa beer, beertuna waxay u baahantay in la oodo. Haddii la oodana waxay u baahantay in la waraabiyo. Haddii la waraabiyona waxay u baahantay in la harameeyo. Harameyntu waa maxay? Waa wiiliska ku yaalla in laga guro.
12-kii Julaay 2018-kii ayay ahayd markii madaxweyne Gaas uu isbeddel ku sameeyey qaybo ka mid a agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare oo ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Nimo Xasan Bakaal.
Soo dhaweyntan ballaaran oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweynayay Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare oo kasoo kici timay degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, isagoona dhowaan ka yimid dalka dibadiisa. Waxaa dhanka koonfureed ee magaalada Qardho kaga hortegay nabadoono, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Salaan iyo marxabeyn kadib waxaa suldaanka iyo bulshadii soo dhaweysay ay usoo kici timeen magaalada Qardho, iyadoona gawaari lagu xardhay sawirada suldaanka iyo calamo lagu soo galbiyey. Intaasi kadib suldaanka ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho Boqor Burhaan Boqor Muuse ku booqday, isagoona uu boqorku si wanaagsan ugu soo dhaweeyey. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay Caaqil Maxamed Aadan Cali, isagoo ku hadlay afka nabadoonada gobolka Karkaar, sheegana inuu soo dhaweynayo suldaanka iyo wafdigiisa.
Waana idiin baahnayn inaad noo timaadaan. Idinkuna waxaan u malinayaa maanta inay is-imaatinkeennu inuu yahay mid kalgacayl leh oo haddii qadriy oo sharaf leh oo aynu isugu baahnayn. Marka waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, waa gurigiinnii, waa magaaladiinnii, waa gobolkiinnii, waa degmadiinnii. Waxay la tahay marti kuma ihdin. Boqorka waa boqorkeennii, waa u simannahay, waa mid hadiyada waynoo dhexeeyaa, waa ninkaad dooratee, waa wada doorannay. Marka haddii sidaad ugu timaadeenna waa idinku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dhammaan isimada iyo bulshada reer Qardho sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen.
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ehelada sharafta leh ee aan u nimi oo uu boqorku u horeeyo iyo rag garboodka kale ee nabadoonnada iyo saraakiisha dowladda iyo saraakiisha dhaqanka laftigooda waa saraakiile, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu saa sheegteen weeye, magaaladayadii unbaan nimi, magaalo marti aan ku nahay ma aha. Shaxdaannu kasaa ka soo dhaaqnay, shaxdu waa xingood, shaxdu waa xingoodii aad ogeydeen wey. Annagu Qardho degaan ka mida baan nahay, degmo ka mida baan nahay gobolkan Karkaar. Manaha wax hadda la abuuraya, waa asal iyo ab iyo asal wey. Marka wale waa mahadsantihiin boqorkii raggiisu. Anigu waxaan u ahay suldaan labada beelood iyo beelaha kale, boqorkuna waa boqorkeenni, taa in la ogaado wey.
Ugu dambeyntina waxaa madasha ka hadlay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo wafdiga uu hogaaminayo suldaanka kusoo dhaweeyay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho.
Suldaan, soo dhowaada adiga iyo khiyaarta iyo odayaasha kula socday, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horey baa looga hadlayoo soo dhowaada, dee ma aha tii martida iyo waxa weeye tii dadka gacalka iyo muxuu ahay. Marka run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay booqashadaad igu timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaana malaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim wax badanna waynu iska wareysan doonaa. Suldaan Maxamed ahaan adigu muddaad naga maqnayd waddanka, intaad ka maqnayd insha Allahu wixii ama hawla ama arrina ama kolleytaba waynu ka wada sheekaysan doonaa.
Imaanshaha suldaanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan Boqor Burhaan Boqor Muuse uu qabanayo shir lagu heshiisiinayo beelo walaala ah oo dega degmooyinka Xumbays iyo Raka Raaxo, shirkaasi oo dhowaan gogoshiisa la dhigi doono degmada Qardho, waxaana suldaanku uu ka mid yahay isimada shirkaasi ka qaybgeli doonta. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madasha isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ku qabteen kulan wacyigelina kaasi oo u socday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Jaamacaan Cadeeye.
Tababarkani looga hadlayay wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qarannimada, wadaniyadda iyo walaaltinimada ayaa waxaa soo qabanqaabisay madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, qurbajoog iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah guddoomiyaha golaha sare ee madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay ayaa xusay in qabashada barnaamijkani uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed.
Kulanka wuxuu noo socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Dabcan waxaanu ka hadli doonaa ama uu kulan ku saabsan yahay oo in la isku wacyigeliyo hadduu Ilaahay ku idmaayo wadaniyadda iyo wada noolaanshaha iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo iyo walaaltinimada waxay tahay.
Sidoo kale Maxamed Dhabancad iyo Sahre Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo qurbo-joogta gacanta ka geystay barnaamijkani kana qayb galay ayaa dhallinyarada uga warramay awoodda ay Soomaaliya lahaan jirtay wakhtigii barisamaadkii iyo sida uu dalku u burburay.
Dhallinyarada marka waxaan ka codsanayaa inay iska kaaya cafiyaan. Khalad baan idinka galnay, waa run. Waddankii intaan yacni nolol fiican soo marin runtii, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, nabadgelyo ha ahaato, markaanu ku soo faa'iidnay ayaan idinkii meel xun idinkaga tagnay. Marka raallina ahaada, nacafiyana. Waayeelka anigoo kaleana waxaan ka dalbanaya oo nool oo maanta jooga, dhallinyaradii way fahmeen inay mustaqbal u baahan yihiin, waxay fahmeen inay nolol u baahan yihiin. Dhallinyarada aynu waddankoodii ku tumannay, Ilaah baan idinku dhaarinayaaye, waxaynu ku garab istaagno inay waddankooda dib u soo dhistaan.
Waxaad la socotaan ciidankeennii Soomaaliya micnihii uu lahaa isaguna iyo xooggii uu lahaa Afrika oo dhan, libaaxyada Afrika in la dhihi jiray. Waxaynu wada ognahay oo mar badan lagu celiyaa in SYL xorriyadda markii loo dagaalamayay SYL ay ahaayeen dad kooban, dad dhallinyaro ah, aqoonta maantay aynu leenahay inaysan lahayn, aaladda maanta aynu haysanno oo Soomaaliya oo dhan meel kastoo la joogo Facebook ama social media kale la isugu keeni karo inaysan haysan, baabuur ay ku safraan inaysan haysan, telefoonna iyo waxaasba iska badaaya. Sidaasoo ay tahay Soomaaliya haddana inay mideeyeen, inay u mideeyeen inay gumaysiga iska dulqaadaan, dariiqo kasta ha u mareen, ama qabaa'ilka la diriraan, maca qabyaaladda la diriraan ha u mareen, ama maaragtay barnaamijyo kale ha u mareen.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkani si rasmi ah ugu furay ku dhowaad 50-ka dhalinyaro ah ee maanta tababarka loo furay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee maamulada Puntland iyo Galmudug Xirsi Yuusuf Barre iyo Maxamuud Yaasiin Tumey, kuwaasi oo tilmaamay in dhalinyarada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan rabaa mowduuca meesha ku qoran oo wadaniyadda iyo walaalnimada waa mowduuc muhiim ah wey. Soomaaliya dagaal bay soo martay, way kala qaybqaybsantay, dib u heshiisiin dhab ahna lama gelin weli. Dalkoo dhan baa u baahan, Gaalkacyana waa meelaha ugu halista badan lawe oo colaadaha ugu badan ay ka jiraan oo soo laalaabtay.
Runtii waxaan is leeyahay in laga hadla ama la bilaabo way fiican tahay wadaniyadda oo weliba dhallinyarada loo sheego, laakiin kuma filna maalin iyo labo dhallinyaro in looga sheekeeyo wadaniyad. Anu waxaan ku talin lahaa oo weliba anu waxaan odhan lahaa qodobadeenna maanta aan ka hadlayno qodobka ugu muhiimsan aan ku darsanno waxbarashada oo dhallinyarada maado ka mida wadaniyadda in lagu soo daro.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Cano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo ahaa shaqo gudasho la'aan ay ku eedeeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray waryahayaga Axmed Jaamacaan Caddeeye.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa mooshin xilka qaadis ah waxa ay ka keeneen duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey, iyagoona ku eedeeyey shaqa gudasho la'aan iyo inuu ku takrifalay dhammaan awoodihii golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Barre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo kana mid ah xildhibaanada mooshinka ka keenay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa warbaahinta u akhriyey eedeymaha ay u jeediyeen duqa.
Eedeymuhu waa iska bad, laakiin inta annagu aan soo qornay waa 10 qodob. Qodob qodobna inaan u dul istaagno waa fiicnaan lahayd ama aan uga hadalno, laakiin waqtigunusa inoo saamaxan baad mooddaa. Warqaddan aan soo saarnay oo ah mooshinka xilka looga qaadayo guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, waxa weeyaan waxaan u dirnay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, fariintooda waan gaarsiinay. Guddoomiyaha gobolkana og buu lahaa, waan siinay. Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyaga dhammaantood waa og yihiin. Iskuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha isagana fariintiisa waa uu haystaa, iyo wasiirkaba, wasiir ku-xigeenka laftigiisa waa loo geeyey, taliyaha qaybta gobolka Mudug, intaasba waan gaarsiinay. Waxaana weeyaan xilka waa meerto, qofku hadduu wax qaban waayo mooshinka waa laga keenaya, waana wax sharciya wey. No mooshinkan kuma wax dan oo kaleeta kama lihine, waa Gaalkacyo waxa laga hadlayo. Qofkii raba inuu su'aal ka keenana Gaalkacyuu fiirinaya, Gaalkacyo su'aal jawaab ugu filan. Qodobada 10 qodob, 10 qodobba weeye. 10kaas qodob Heer Puntland iyo xeer hoosaadka iyagaba tobankuba waa baalmarsan yihiin oo isagaa baalmarsan. 10kan qodob oo uu dumiyey guddoonkii ku-xigeenkiisu oo ay ku ciyaareen dantii mujtamac uu lahaa, laguna sameeyey dheeldheel iyo ciyaar arrintii loo dirsaday oo ahayd nadaafadda iyo bilicda iyo dhareyntii magaalada iyo ay ahaydna waa lagu tuntay. Awoodda iyadii inta badna isagaa wata, isagaabaa speaker noo ah, iskuma imaan karno. Xeerarka Puntland in dib loo fiiriyo low number 7 ku kow yahay baan baarlamaanka Puntland ka codsanayaa si golayaasha deegaanka ee Puntland ay awood u yeeshaan. Maalin walbaba dikreeta la soo saaraya, la leeyahay golahaas lagu kala diro, waxaana weeyaan waa awood la'aantooda. Hadday guddoon gole lahaan lahaayeen, maayarku wuxuu doona ma sameeyeen. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada tani Gaalkacyo ayaa sheegay in xildhibaanadani mooshinka ka keenay ay yihiin dembiilayaal dembi ka galay shacabka, islamarkaasna ay dacwad ka taallo maxkamadda.
Waan maqlayay xubno ka mid oo hadlaya. Nidaamka golaha deegaankuna wuxuu yahay ciddii dood qabta ama su'aal qabta inay golaha dhexdiisa ka jeediso. Waxaan dareemayaa inay yihiin qaarkood dad iyagu dembiilayaal oo maxkamadda ay ka yaallaan dembi ka yaallo oo horay u afduubay una dhacay dad masaakiin oo danyara oo IDP-yada oo aan hayno cadaymihii oo fiidiyow ah, nambaradooda lacagta ku shubeen, kaarar foojiriyo ay u geeyeen oo ay lacag $5 $5 kaga qaateen ilaa 1000 qof. Lacagtaa markaan soo aruurinay waxay noqotay $5,000. Maxkamaddu galkaas weli waa ku furan yahay dacwaddaas. Cadaymihii iyo wixii kalena waa loo soo bandhigi doonaa. Dad noocaasa ku jira oo ku gabanaya, dembigoodana lagu qaaday.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Axmed Maxamuud Ciise oo ah dhibano Soomaaliyeed kaasi oo xanuun ka asiibay labadiisa lugood ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in laga caawiyo siduu u heli lahaa gargaar caafimaad. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Axmed Maxamuud Ciise oo ah dhibane labadiisa lugood uu ka asiibay xanuun muddo 20 sano aan hala daalaadhacayay ayaa dalbaday in la caawiyo. Dhibanahan ayaa sheegay in muddadii xanuunkan uu hayay qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka uu aaday, waxaana ay u sheegeen inaan waxba lagaga qaban karin xanuunkiisa dalka. Axmed Maxamuud Ciise oo ka soo jeeda qoys danyara ayaa sheegay inuusan awood u lahayn in dhakhtar dalka dibaddiisa uu aado si xanuunka uu isaga soo daaweeyo. Axmed oo soo booqday SBC ayaa marka hore ka sheekeynaya muddada uu hayay xanuunkan, waxaana uu sidoo kale dadka muslimiinta ah ka dalbaday in la caawiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Ciise baa la yihahdaa. Xanuunkana 20 sano buu yahay. Meel aan boos ahayna takhaadiir ahayna ma tegin. Takhaadiir dhowr jeer, afar jeer, saddex, shan jeer baa imid, Boosaaso baa imid. Marka insha Allah waxaan dadka ka codsanayaa, xanuunkan wuu hayaa dhowr sano, 20-kaa sano oo hayay culays buu hayay. Dhibta iyo xanuunka uu hayana Ilaah baa iga warhaya, waana la arkaa. Marka waxaan sameynaya tolo waa idinka codsanayaa in waxa weeyaan wixii nabi awoodiisa dibadaha lacag ku aado baa idinka codsanaya. Ilaahay dadka Ilaahay khayrka siiyey, kii 20 la bixi lahaa, naba wuxuu la bixi lahaa nina u sheegi mayno oo sadaqada. Waxaan idinka codsanayaa tolow in la caawino oo jirrada ay hayso, culayska igu haysa la arkana lagu caawino baa tolow idinka codsanaya. Kaar iyo xanuun wuu jiraa, laakiin haddii wuu jiraa waa ayaamahana madaxa waa madaxuu gaara, marar baan dhicinba soo toosin, haddaan seexo marar baa soo toosin. Marka salaada fadhiga marar baa caddi ka soo dhicinba. Marka tolow saasaan idinka codsanaya, jirada culeys bay igu haysaa culus, in Ilaahay idin fududeeyo. Waxaan rabaa dibadaha lacagan ku aado. Marka jiradana waa taa shaqada shaqaysan jira dhowr sano, hadda ma shaqaysan, jiradina la shaqaysan waayey. Marka nin danyaraaba ahan, bari baan ka imid dhulka la yidhaahdo. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in waxa weeyaan lagu tacwino, tacwiin la sameeyo oo laga gurmado, takhtarkan ku aado baan rabaa. Maalin waa aakhiro, maalin waa adduun. Codsanayaa in jiradaa lagu cawino, tacwiin loo sameeyo, waxaana lay tulo baan ka codsanaya.
Si aad dhakhtar iyo caafimaad dibadda
Caafimaad dibadda u aado baan ka codsanaya. Marka tolow labarkaa wixii laga awoodiisa uu heli karo in labarkaa lagu soo shubo waa tolow in ka codsanaya.
Haddaba walaal caawi Axmed Maxamed Ciise oo ah dhibana labadiisa lugood uu ka asiibay xanuun Muddo 20 sano ana la daalaadhacayay, waxaana aad ugu soo hagaajisaa wixii aad awooddo lambarkan shaashadda kaaga muuqda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war waxaan dalka iyo daafaha caalamka idinka haynay oo kala socoteen telefishinka caalamiga SBC. Warkanu maanta waxa uu idinkaga imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana soo jeedinaya anigu Cabdirashiid Cismaan Shaalwaca. Intaan warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.